Culimaa udiinka magaalada Garbahare ee gobolka Gedana mayba ummato Soomaaliyeed iyo ku codsadeen anti gargaar iyo kujaysadan masaajidka weyn ee laka dhisahay magaalada Garbaharey. Sida faahfaahinta warkun Garbahare ninku diri Warsame Xaaji.
Masjidu Jaamac waa masaajidka ugu weyn ee ku yaala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Masaajidkan oo taariikh weyn ku leh gobolka Gedo, ahna xarun loo soo raadsado culuumta diiniga ah, haddana ay wax ku baranayaan ugu yaraan 500 oo arday ah, kana kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Gedo iyo guud ahaanba Soomaaliya, ayaa waxaa hadda ka soconaya waxbarashada culuumta diiniga ah. Masaajidkan oo dhisan muddo dheer ayaanan helin wax dayactir ah, sidoo kalena maalinta Jimcaha aanan qaadin dadka usoo tukasho tago. Waxaana masaajidka iyo waxbarashada ka socota ka warbixiyey Sheekh Saadaq Sheekh Daahir.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay waa mahadle. Halkan ku sugannahay waxaa weeye masaajidka weyn ee jaamaca degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Halkan aan taaganahay waa meesha u ah xarunta waxbarashada ee lagu barto sharciga Islaamka iyo luqadda Carabiga, culumta la xiriirto, Markas Alimaam Annawawi lilculuum alsharciya walcarabiya. Masaajidka waa masaajid qadiima xagga waxbarashada, laga soo bilaabo 1994-tii, hadda oon joognaa 2018. Waxaa ka socda daraasad culus oo xagga waxbarashada diinka Islaamka, kaasoo haddadan ay ku sugan yihiin arday fara badan oo rag iyo dumarba leh oo culumta kala duwan ka faa'iidaysto. Waxaa lagu bartaa cilmul qiraa'aat, toddobada qiro, 10-ka qiro, arday badan ay ku bartaan isla xaruntan dhexdeeda. Waxaa lagu bartaa culumta la dhaho ashariica alislaamiya, sida xadiidka, fiqiga, ma garanaysaa, siirada. Waxay ku bartaan culumta Carabiyada la yidhaahdo, naxwaha, sarfiga, balaaqada, mantiqa, waxyaalo fara badan lasoo koobi karin. Waxaa ku sugan oo hadda ka faa'iidaysta in ka badan 500 arday oo inta badan ka yimid meel ka baxsan degmada ama gobolkaba, sida dhankaas gobolka degmooyinkiisa kale, Baardheere, Beled Xaawo, Buurdhuubo, Luuq. Haddaan gobolka gudubna, ee dhanka bay ee Soomaaliya, meelo kala duwan sida, ma garanaysaa, Muqdisho, Etoobiya, Kenya, wadamadaas dariska xataa ka yimaadaan, arday fara badan baa ka faa'iidaysato. Marka wuxuu leeyahay taariikh weyn buu machadkani leeyahay, Machadul Imaami Annawawi lilculuum asharciya walcarabiya. Halka maaragtay wax lagu bara dadkana waa meesha hadda aan ku sugannahay. Halkan waxaa jooga hadda waa culummadii qayb ka mid ah. Anoo waqtiga soo koobayo, waxaan jeclaan lahaa bal inay culummada ifiyaan hadda xaalad jirto oo ah, maadaama masjidku masjid qadiim yahay, baahi baa jirto oo ah dhismo baahi loo qabo iyo tawsiico ballaarin. Masaajidka uu kooban yahay, wuxuu ku kooban intuu ahaan jiray, bulshada ka faa'iidaysata ama ku xeeranna way badan yihiin. Marka imaamka magaalada Sheekh Axmed Suufi ayaan bal ka rabnaa insha Allahu baahida masaajidka inuu ka hadlo. Soo dhowo, Sheekh Axmed.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay imaamka Masjidu Jaamac, Sheekh Axmed Suufi, isagoona sheegay in ay ballaarin rabaan masaajidka, hase yeeshee ay tabari u diiday, sidoo kalena ay baaq u dirayaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan in lagala qayb qaato dhismaha masaajidka.
Codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha masaajidkaas weyn oo jaamica ah oo ku yaala gobolka Garbahaarey, degmada Garbahaarey. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo muslima ama muxsina ama maqlo ama arko inuu arrintaas qayb weyn ka qaato, maxaa yeelay qof kasta oo wax geysto, wax la geysto, waxa ugu muhiimsan waxa Ilahay agtiisa la dhigtay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaahi bana allaahu mithlahu," aw kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, in kasta oo masaajid dhiso, Ilaahay wuxuu u dhishayaa asagoo kaluu jannada Ilahay oga dhishayaa, buu leeyahay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka inta masaajidkaas aad waxaad ku darsatay ay masaajidkaas inta lagu cibaadaysanayo dhan, thawaabkaadi iyo ajirkaadi waa kuu soconayaa. Qof kastoo marka muxsin ah ama dadka muslimiinta oo dhan oo codkanaga maqlo, waxaan leenahay masaajidkaas dhismihiisa waan gudageli rabnaa, kharash badanna looma hayo, kharash looma hayo, in nagalala qayb qaato. Qof kasta oo maqlo ama arko codkanaga ama maqlo, inay nagala qayb qaataan baan codsanaynaa. Arrintaas aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa. Wuu dayacan yahay, dhismihiisii oo dhan baa aad u burburay. Inaan dhisno oo masaajidka isku fidino oo barandadan burbursan oo dhan meesha laga saaro, masaajid weyn oo shub ah laga dhiso, arrintaasaan damacsannahay haddii Ilahay noo suur.
Raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.